Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada caawa aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku gubtay qaad ay sheegtay in si sharci darra uu dalka kusoo galay. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi uu ku shaqaynayo. Jubbaland oo war ka soo saartay amaro ay sheegtay in looga hortegayo caabuqa coronavirus. Roobabka guga oo ka curtay meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xabsiga dhigay ciidamo ay sheegeen inay ka qayb qaateen dagaal beeleedyo. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in uu dhammaystirayo diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee deegaanada maamulka Puntland. Odayaal iyo waxgarad ku kulmay Muqdishona waxay kasoo horjeesteen baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo hakad gelisay shaqadeeda sababo ku aadan caabuqa coronavirus. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag caawa nageynta.